War-saxaafadeedkan ay si wadajir u soo saareen Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Dowladda Soomaaliya iyo shirkadda Dalkom ayaa lagu sheegay sababta ugu weyn ee cilladda adeega internetka ay tahay cillad ku timid xadhigga internetka ee maragunta hoose ee badda. Bishii Julaay ee sanadkan 2020-ka duufaano ku dhuftay xeebaha dalkeena Soomaaliya. Maarayaha shirkadda Dalkom Soomaaliya ayaa sheegay in si rasmi ah loo cilad bixiyey xadhiggii internetka ee goonaa maalmihii lasoo dhaafay.
Shirkadda Dalkom Soomaaliya, oo ah shirkadda bixisa adeega internetka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxay dadweynaha Soomaaliyeed la wadaagaysaa in si rasmi ah loo cilad bixiyey xariggii internetka ee go'naa maalmihii lasoo dhaafay. Dhammaan adeegyada internetka iyo isgaarsiintiiba ay hadda dib usoo laabteen oo ay wax walba ay caadi yihiin. Ciladaas oo ka timid dhaawac gaaray xarigga internetka ee badda hoos mara markii bishii Julaay ee sanadkan 2020-kii ay duufaano ku dhufteen xeebaha Soomaaliya, taas oo keentay in kebalku uu dhaawacmo. Muddaanu ku haynay si macbila, laakiin maanta waxaa noo yimid markabkii samayn lahaa, ciladiina sidaas ayaa lagu bixiyey.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa dhankiisa xaqiijiyay in adeega internetka si toosa ugu soo laabtay dalka, waxaana bulshada Soomaaliyeed uga mahad celiyey dulqaadkii ay muujiyeen.
Waxaan ummadda Soomaalida u caddaynaynaa in xariggii kebalkii shirkadda weyn ee Dalcoma ee dib u howlgalay oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool bariga iyo bartamaha Soomaaliya shaqadii internetku ay u soo noqotay. Waxaanu caddaynaynaa inuu dib u howlgalay internetkii. Wasaaradda haddaanu nahay boostada iyo isgaarsiinta iyo teknolojiyada, aanu ummadda Soomaalida u sheegaynaa in internetkii dib u howlgalay, shaqadiina ay u socoto si fiican, sida ay noo xaqiijiyeen shirkadda Dalcoma oo cilad bixin ku samaysay xariggii keebulkii soo maraya badda, Easy Cable, ay ku sameeyeen cilad bixin. Sidaa darteedna waxaan ummadda Soomaaliyeed mar labaad iyo mar saddexaad ba u caddaynaynaa in hawshii si wanaagsan ku socoto, shaqaduna ay si fiican ku socoto.
Ciladaha ku yimaada adeega internetka ee dalka ayaa soo bilowda sanadkii 2017-kii, waana tiro ka badan afar jeer, kuwaasi oo sabab u noqday in adeegyada qaarkood, gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, uu hakad ku yimaado. Mukhtaar Cabdilaahi Simacadde, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.